Khibraddana ma yeelanaysid haddaana 100 albaab marmar indhaha lagaagaga dhufan, haddaana maya aanad dhegahaagu aanad maqlin marka aad meel doonatid ama shaqo doonatid.
Waxaan qirayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa inay dadaalkii iyo yoolkii ay doonayeen ay gaadheen.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa lagaa rabaa horumar iyo dhaqaaq inaad samaysid ee lagaagama fadhiyo halkii aad taagnayd inaad sii taagnaatay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ka bilaabayaa ardayda maanta qalinjabintan quruxda badan noo fadhiya, dadaal badanna galay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Luqadaha kalena waxaan rabaa hambalyada inaan idiin diro oo ay ugu horeyso jaamacaddu, maadaama faraqeydii xagga Itoobiya ay ka soo jeedo. Waxaan leeyahay እንኳን ደስ አላችሁ, እንኳን ደስ አላችሁ, እንኳን ደስ አላችሁ። The other one, waxaan leeyahay iminkana hambalyada kale luqadaha Itoobiyaga, baga gammadan, baga gammadan, baga gammadan. Ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ama ka qalin dooranaysa, waxaan soo galay dadaal badan, dadaal dheer iyo waxbarashada. Ardayda waxaan ku soo qaatay jaamacadda Rift Valley University waxbarashada tayada leh iyo xirfadda diyaar ugu yihiin inay ugu adeegaan waddankoodii, dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodii. Waxaan aqoon dalkaaga iyo dadkaaga waxa idinku kala dareemayaa inaad waddankaaga oo dalkaaga si daacadnimo ah. Waxa weeyaan maanta ardayda qalinjabinaysa waa dadka berri waddanka maamuli doona, ubaxyada waddanka ah. Waxaan like aan inaan idhaahdo ama erye aan like waano idin waaniyo waa in dowladnimada aan ilaashano, nabadda ilaashano, idinka wada inteeniba aan sugnaano. Maanta inteena xafladda maanta xaggan fadhinaa quruxda badan, maadaamay nabad jirto oo aan ku faraxsannahay weeyaan. Marka nabaddeeni waa inaan ilaashano. Waxaana nahay hooyo jecel inay ubadeedii dhalinyarada waddanka horumarta iyo waxaan leeyahay inay joogaan dalka iyo aqoonta maanta ay ka qalin jabinayaan oo ummadoodii si daacadnimo iyo wixii khibrada aqoonta ay leeyihiin inay dalka dib ugu noqdeen. Dalka keliya maaha, waalidka maanta intaan xaggan idin gaarsiiyey waxay soo dhaafiyeen a lot of challenges, a lot of like on risk on their life, inay arkaan ardaydoodii ama waalidkood ilmahoodii heer ay ka gaadhaan. Taana waxaan leeyahay wixii laydin baray waa inaad idinkuna laydinka arko oo aad soo saartaan. The other one, I would just like to say in English, thank you very much for everybody who just like accept our invitation for this good graduation and appreciation. I want to appreciate everybody. And for the second one, I want just like to thank us, Dr. Abebe Gemechu, Rift Valley University President, Ethiopia, and Dr. Bashir Abdullahi, Jijiga University President, Marwo Fadumo Saeed from like the Parliament side, and Xildhibaan Ahmed. I want to say to everybody, thank you very much, and including all the staff of Rift Valley University. What I want to say is this is the message from Rift Valley University, because I'm also a part of you guys, and I want to tell you and to pass this message as a mother of these all today graduated students, not only as a president, because I am a mom, I can feel every family, how they will like work, the
Congratulating your family members who have brought you up to this level. So I would like to say congratulations to the president of Rift Valley University, Hargeisa Campus, Mrs. Ifrah Adam. Please congratulate her. She is really such a strong and visionary young scholar who brought education from Ethiopia to her homeland, Somaliland, and as a result of her presence among you over the last few years, she has managed to produce competent, ethical, educated human power who would serve themselves and their nation in this 21st generation. So once again, I would like to say thank you and congratulations for coming to this level. My warmest gratitude also goes to my colleague, Dr. Bashir, who has traveled from Ethiopia, the president of Jigjiga University, to show his presence and to share your joy this morning. Congratulations for being with us this morning. Dignitaries, statesmen, excellencies, I would like to welcome to our colorful graduation ceremony parents, families, relatives of the class of 22. I would like to say again, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. I'm really a bit emotional, and I will say very few in front of you. And let me begin my speech by recoining what a famous French scholar said once he was invited to deliver a speech to such an event. The moment that person was given invitation to give a speech, he had no skill of delivering a speech in front of people, and he prayed to his Allah, and he tried to outline what he would say to that assembly. He said, and yet when he came to the stage like I do this morning, everything he has prepared himself for was missed. And he said, "Yesterday, I and Allah knew what I would say to you. But this morning I come here, only Allah knows what I would say, because everything I was prepared was left." So the moment I got invitation from Hargeisa campus, I had tried to recap myself with key points I would address to you. But the moment I joined you this morning, everything I was prepared for evacuated, but I have a lot to say. Rift Valley University had been serving its community living in Ethiopia for the last 22 years. We have educated and trained hundreds of thousands of scholars and made them logically, rationally eligible and contribute to the development of their nation. And it's been very few years ago since we have outreached for our brothers and sisters in Somaliland.
I hope recently it is restructured and is still going on ahead to be the leading universities, private university in Ethiopia. So you can see you graduates in here from Rift Valley University branch of Somaliland in Hargeisa, you have the opportunity to continue your study in the future. We as a partnership, Jijiga University, we are offering the same fields, whether it is medicine, engineering, social science, and so on. Anyone who is planning to join, we really welcome. I know that most of you have did a lot of efforts to reach today's ceremony and a moment. Most of your families were just supporting you just by paying the tax And giving you the opportunity to achieve what you have in your mind. Let me congratulate you once again for this great achievement that you have got today, the final result. But don't think that is the end. You can continue in the future, and this is a new opening. Education is non-endless. So I will give my advice that you have to take part in the development of the country as well, to support your family and to continue your research in the future. Once again, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Wax yar haddaan idiin sheego jaamacaddan Rift Valley, jaamacadda Jijiga waxay jirtaa 15 sano oo keliya. Sida doctorka uu sheegay, jaamacadda Rift Valley waa jaamacadaha ugu horreeya ee waddanka ee privately loo leeyahay. Waxaan qirayaa inay dadaal badan samaynayaan, gaar ahaan guddoomiyaha ama vice chancellorka Ifraax, oo runtii ah symbol gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka ay samaynayaan. Waxaa loo baahan yahay Ifraaxyo badan inay idinka soo baxaan haddii aan la idmo mustaqbalka. Annagu waxaan rajaynaynaa haddaan nahay jaamacadda Jijiga oo u dhow inaan wada shaqayno jaamacaddan Rift Valley oo aan iska kaashanno fieldiyadan ay bixiso, hadday noqoto post graduate-ka, engineeringiga, caafimaadka iyo social science, business and economics intaba. Cid kasta oo danaynaysa inay waxbarashadeeda sii wadato, waxaan samaynaa sanadkiiba mar baan entrance exam baan qaadnaa. I hope inaad qualified garaynaysaan ama aad shuruudaha buuxinaysaan inaad waxbarashadiinna sii wadataan, si fududna aad u gaadhaan yoolka maskaxdiinna ka guuxaya. Waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa dadaalka aad soo gaadheen maanta, runtii oo inta ugu badan dadaalkaasi ay leeyihiin waalidiintiinna idinsoo garab istaagay oo maanta fursaddan qaaliga idinsoo gaadhsiiyey.
Kolley anigu geedi socodkayga waxbarasho waxaan ka bilaabay jaamacaddan Rift Valley faraceeda Hargeysa. Waxaan ka baxay, sidaa inanku inoo sheegay, 2020-kii, markaas oon ahaa social scienceska, kuliyadda accountingka, ardaygii ugu sarreeyey. Waxaan isla miiskan maanta aan taaganay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ku helay ballanqaadka madaxweynaha jaamacadda Rift Valley, guud ahaan jaamacadda Rift Valley, Doctor Ababa, inuu noogu deeqayo dhammaan sideedeedii honor, inaanu helnay waxbarasho master ah oo free ah. Kadib waxaanu baxnay bilow dhammaadkii 2020-kii, halkaasaan ka bilownay 21-kii mastertayda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta aan guul ku joognaa inaanu dhammaantayaba ka soo qalin jebinay programkaygii mastertaay halkaa u tagnay, aanu Ilaahay nagu soo guuleeyey. Waxaana u mahadnaqayaa oo fursaddaa maanta la siiyey Doctor Ababa. Thank you, thank you again and over again. You built the great wall of my future, of our future, and you wrote the golden paper of our career. Thank you, Dr. Ababa. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda, madax presidentiga jaamacadda faracan Hargeysa, guddoomiye Ifraax Axmed Aadan, oo iyaduna run ahaantii cadaalad iyo in ardaydu u sinaadaan iyo sida ubadkeedoo kale inay mid walba xaaladiisa ogaato. Waalidnimadu ma aha inaynu idhaahno waa waalida afka ka sheegno, laakiin nin odayaba waxaa lagu yidhi, "Carruurtaada keebaad ugu jeceshahay?" Ninku wuxuu yidhi, "Carruurtayda waxaan ugu jecelahay ka buka ilaa intuu ka caafimaadayo, ka maqan ilaa intuu ka imanayo, iyo ka yar ilaa intuu ka kobcayo." Waxay muujisay Ifraax inay nala werwarsanayn sida hooyooyinka iyo waalidkayga nooga warwariyeen intii aanu maqnayn, iyadoo xaaladdeeda step by step iyo tallaabo tallaabo la socon jirtay, nagala warhan jirtay. Maantana aan nahay maxsuulkeedii iyo natiijadeedii waxayna gashatay. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa Maamulkii, macallimiintii iyo waalidkii intaasoo dhan nagu soo dadaashay, tabacaas oo dhanna na soo gelisay halka aan maanta taagannahayna. La'aantood aanaanu soo gaadhneen. Aad baad u mahadsantihiin. La'aantiin quruxdaa maanu yeelaneen, aqoonna kumaanu faanneen, halkaana maanu soo gaadhneen. Aad baad u mahadsantihiin, maamul iyo macallimiin iyo ardayba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda aan maanta ka wada qalin bedelan doono jaamacadda. Hambalyo kun goor, happy congratulation. Intaa ayan ka badan iyo meelo ka badan baa Allah inagu kulmiyo. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley University, presidentiga Master Ifraax ayaan u hambalyaynayaa. Sidoo kale macallimiinteedii iyo waalidkii. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka aad qalinjabisaan, waxaa jira waxyaabo fara badan oo maxaa ahayd maskaxdiina ka guuxaysa. Waxa weeyaan, what's my next step? Xaggee baan talow tallaabadayda labaad ay noqon doontaa? Ma shaqaan doontaa? Ma waxbarashadaydaan ku jiraa? There's a lot of questions aad isweydiinaysaan. Noloshuna maaha wax easy ah. Waxaa laga yaabaa waxa aad maanta ku qalinjibiseen ama aad barateen inaanay berrito ku shaqayn, uu noqdo base-kii aad ka dhaqaaqi lahaydeen. Anigu wixii aan soo bartay malaha waxaan bedelay 150 jeer. Mar human rightskaan u shaqeeyey, mar dowladda Ingiriiskaan u shaqeeyey, mar anaa shaqaystay, mar dowladda Somaliland baan u shaqeeyey, mar macaaridkaan u shaqeeyey. Waxa weeyaan, noloshu meel keliya isma taagto. You will have many, many, many changes in your life. Laakiin waxaasoo dhammi waxay u baahan tahay inaad adigu aad noqotid garwareenka noloshaada. You have to be in the driving seat of your destiny. Haddaad back seatka fadhiisatid oo noloshaada siday u socota aad daawatid, uu korba qofku hogaamiyo, waxa weeyaan ta ugu xun. Aad kuftid, never mind. Aad guul daraysid, never mind. Because wax walba waxay u baahan tahay khibrad. Khibraddana ma yeelanaysid haddaana 100 albaab marmar indhaha lagaaga dhufan, haddaana maya aanad dhegahaagu aanad maqlin marka aad meel doonatid ama shaqo doonatid. Waayo waxa weeyaan nolosha iyo maxay ahayd sida uu qof waliba uu uga faa'iidaysto ba ugu wanaagsan. It's not easy. Waxaa jirta mar aad frustrated noqotid oo tirahay, "Warmaniyoha, maxaa albaabadan oo dhan iga xidhay? Waay, maxaan shaqo u waayey? Maxaan halkan u gaari waayey? Maxaan waxaan u samayn waayey?" That's normal weeyaan, don't worry. Qof aana taa gelin ama isweydiin ama soo marin maba jiro. Anigaygaasaa soo maray, everybodyna wuu soo maraya. Waxaa jirta mar aad weydid xitaa wax aad maalinta dambe aad cuntid. That's normal, qof waliba wuu soo maraa. I remember maalintii aan qalanjibinayay digriigaygii ugu horreeyey, waxaa la yidhi, lacag intaa la eg gownkaad ku qaadanaysaa, lacag intaa la eg taswiiraa lagaaga qaadayaa, lacag intaa la eg caynkanaad samaynaysaa. Deetana waxaan ka fikiray, saddex carruura baan lahaa, dee afar baan lahaa, mid imikuun baan umul aan ka soo umulbaxay. Deetana waxaan ka fikiray lacagtaa aan ku bixinayo taswiiro jaamacadda iyo waxa inaan iiga faa'iido badan tahay inaan carruurtayda geliyo. Dabeetana waxaan idhi, taswiirta iga daa. Inankaygi baan soo kaxaystay, kamaradayda yarayd baan soo qaatay. Waxaan idhi, hooyha, markaan soo baxo iyo markaan shahaadada soo qaadanayo, taswiirta iga qabo. Maanta taswiirta gurigayga suran ee xasuusinaysa maalintii ugu horreysay ee shahaadadaydii koowaad qaatay waa miduu inankaygu qaaday oo maxaa haydu kamarada yar ku qaaday, not the professional one, because I couldn't afford it. Waa maxaa haydu bixin kari waaye. Marka waxa weeyaan, that's part of life, waa Noloshu maaha wax walba waad helaysaa, wax walba waad haysataa. Waxaa imanaysa mar aanad haysan, mar aad xisaabtamaysid, mar aad soranaysid talow shilinkanan haya xaggeen geeya, maxaa ku ugu faa'iidada badan. But the most important thing is waxa weeye inaad adigu noqotid qofka noloshaysa ama nolosheeda hoggaanka u haya, not inay cid kale ay ku drive garayso.
To stand before you and graduate in my city, my homeland, Somaliland. As a diaspora from England, I have been here in Somaliland a few times over the years and have made the best out of them years. My most deserving and best remembered achievement throughout my life has been the achievements in my homeland, Somaliland. From studying the holy book at a young age to finishing lower level education up until my eighth class. And those feelings are hard to describe in words. And even though I have stayed in England for a good portion of my life, nothing could amount to the years well spent here in Africa. As a diaspora visiting from time to time, people would often ask, "Why have you come here? Why are you studying here? Why is it that you have come from a great place and ended up falling back into Africa, like Africa was seen as moving backwards and never forward?" In fact, people living in Africa see it as a big lottery list. You're just waiting your turn, your luck, to get out and catch a breath. Others see it as a big airport. Everyone is in transit, either leaving or waiting to leave. A very negative mentality bestowed upon us all, which one day we shall all be cured of. The younger generation are taught well and see our homeland as the potential and paradise it could be if nurtured well. Luckily for me, I had a very strong worrying mother which stuck to her roots and would often be worried of the changes of the world. She stuck firmly to her religion and culture, no matter what society said. And whenever her teachings and the teachings of society overlapped, she would send us back to Africa to ensure us that she was right, everyone else was wrong. Africa, the motherland, as she always called it, Dhulkii Hooyo. I made sure she left the imprints of being a Somali first and everything else second, which alhamdulillah has resulted in being the best of the two worlds. And knowing better, knowing that true home and true freedom only lies in the country where you could proudly name your forefathers and be praised of. Abdul Khaliq Saeed Ibrahim Aw Nur Shaib Bulana Farah Hirsi Bogore. As for the diasporas abroad or home, I'd like to extend a message to them. Education all around the world has balanced and technology has made education a lot easier and accessible everywhere around the globe. So for the qurba joogs out there which are considering investing time, energy and money here in your homeland, with true belief and Allah's guidance, it shall be a life-changing experience and a wonderful commitment, one that you shall never regret. I'd like to finish off this part of the speech with my favorite quote. Education is the passport to the future. For tomorrow belongs to those who prepare for it today, and Africa is the future, Somaliland.
Waxaan iyana u mahadnaqayaa Ifraax Axmed Aadan oo effort kaa faraha badanna gelisay ee inoo noqday sababta inaynu maanta halkan ku nimaadno. Waxaan tahniyadaynayaa dhallinyarada kuliyadaha kala gedisan soo dhammaysay iyo waalidiinta ku soo tabcay carruurtooda ee maanta arkaya markhaatina ka noqday inay wax barteen. Waxbarashadu ma aha wax la soo koobi karo oo la dhameeyo ma aha. Kelmadda qalin jabin ma aha ee waa qalin fiiqasho ama qalin qorasho. Qalinkii baa la fiiqanaya, halkana ha loogu sii maraya. Tacliintu ma dhammaato ee qofkaa dhammaada, qofkaa dhinta, iyadu way sii socota. Hana u qaadanina haddaad jaamacad ka baxdeen maanta oo dhammaysteen inaad dhammaysteen aqoonta.
Aqoonta inaan dhameeyo aqoonta 30 sannadood yaan madaxa kor u qaadin. Intaasu waxaan akhriyay oo samaynaya cilmi baaris. Mar uu iya seexdo iyo mar cunto mooyaane, timihii baa ku baxay oo dhulka gaaray. 30 sannadood kabacdi yuu dadku u yeedhay. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan idin baro wixii aan bartay, ille waxaan ku maqnaa inaan waxbarasho dhameeye.
Hadal uma soo kicin inaan xafladda badankeedu way dhaafay baan arkayay. Keliya waxaan halkaa u nimi anagoo saaka golihii joognay inaanu farxadda la qaybsano ardayda qalin jebinaysa, macallimiintooda iyo professorska kale jaamacadda, inaanu xafladda iyo dabaaldeggaa kala qayb galno, la qaybsano ayaa ujeeddada aan u nimi ahayd. Waxaan u rajaynayaa ardayda maanta qalin jebiyey ee jaamacadda ka qalin jebiyey, gabdho iyo wiilalba leh, dufcadda maanta qalin jebisay, kuliyad kastoo ay ka baxeenba, Ilaahay idankii waxaan u rajaynayaa kuwii dalka anfaca, naftoodana anfaca, waalidkii wax soo barayna anfaca, macallimiinta tacabka badan geliyey iyo waxa weeye maamulka jaamacaddiina qaar anfaca baan Ilaahay idankii u rajaynayaa. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iyadana guddoomiyaha jaamacadda Ifraax, oo waxa weeye aan filayo inay tahay xafladdii tan ka horreysana waan ka soo qayb galay. Waxaan filayaa iyo aan ku dhiirigelinaynaa inay habluhu meel walba ka shaqayn karaan, wax kastana gaari karaan. Marka waxay saambal u tahay habluhu aqoonta markay bartaan inay soo saari karaan, waxa weeye tacabka intaa leg inay soo saari karaan. Marka waxaan leeyahay hablaha Somaliland ee aqoon-yahankaana ku dayda Ifraax, hal abuurka ay la timi, aqoonteedii ay dalka ugu adeegtay, jaamacadda dalkeena aan ahaynee dee kambaska ku samaysay jaamacaddii oo ay dalka keentay. Waxaan rajaynayaa in iyaduna waxa weeye sii kordhiso ardayda ka baxday maanta bachelorta qaadatayna. Waxaan rajaynaya inay waxa weye masterskiina raaciyaan haddii shaqooyinku hore u raagaan. Waxaa la doonaya inaanay tacliintu aanay fadhiisan, waxbarashada intaad wadi kartaan inaad wadaan. Waxaa laga yaabaa haddaad iminka shaqo hesho inaad dib u haleelin, inaad waxa weeye dee second degreegii kale inaad qaadan. Markaa inaad waxbarashada xoojisaan baan waxa weeye idinkula dardaarmayaa. Professorska jaamacadda iyo guddoomiyahana waxaan leeyahay ardayga jaamacadda Rift Valley ka baxa ee masterta inuu sameeyo doonaya, dee waxa weeye inaad si gaar ah in loo eego scholarshipska, in la badiyo. Jaamacadda wasaaraddiina way joogtaa in dadka laga jabiyo, ardayda in laga jabiyo. Arday badan oo dan yara oo aan waxbarashada heli karaynin oo aan coskiis ka bixin karayn baa jiray. Ardaydaa in waxa weeye aad iyo aad looga warhayo, scholarshipka la siiyo, kii bar bixin karayna bar laga bixiyo, waxbarashada hala fudaydiyo si dadku wax u barto, insha Allah.
Waxa weeyaan maanta waa maalin farxadeed oo ay leeyihiin ardayda dhammaysatay jaamacadda. Waxbarashadu waa aqoonta koowaad, waa waxa ugu muhiimsan bini'aadamka. Marka ardayda waxaan kula talinayaa, maadaama aad maanta dhammayseen jaamacaddii, haddii aad shaqo hore u weydaan, shaqooyinka diyaarka ah ee markaa la qaban karo hore u qabsada. Waayo haddii aad sugto shahaadada qaadatay oo keliya, waxaa laga yaabaa inuu waqti badani kaa lumo. Markaa waxaa lagaga fadhiyaa inaad wax allaala wixii shaqo ee diyaar ah aad qabatid inta la gaarayo taadii hore ee adigu aad wax u soo baratay ee aad wakhtiga badan soo gelisay inaad ka faa'iidaysato ayaa la rabaa, wakhtiga oo aanad dayicin. Haddii aad qaadan karto master kale oo ama degree kale oo ah waxbarasho oo markaa wakhtigaa la hayo ama shaqadaas ay bannaan tahayna, waan kula talinayaa ardaydu inay taa qaataan taladaasi. Waayo waxa weeyaan markaad waxbarato, haddii aad waxbarashadii aad u baahnayd oo aad sugto, waxaa laga yaabaa inaad waxbarashadaadii ku heli weydo shaqo, dabeetana aad adiguna waqti badan gelisay, waalidkaaga waqti badan geliyey. Waxaa lagaa rabaa horumar iyo dhaqaaq inaad samaysid ee lagaagama fadhiyo halkii aad taagnayd inaad sii taagnaatay haddii Ilahay yidhaahdo. Intaasi waa dardaaran. Dardaaranku wuxuu muhiim u yahay waxa weeyaan ardayda weeyaan. Macallimiinta waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta faa'iidaad haysaan dadka aad waxbarteen ee faraha badan waxay keenaysaa in ay dalka ay joogaan u keenaan isbeddel.
Maanta intaasoo aqoon lehi waxay beddeli karayaan bulshadeenna oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaga oo uga faa'iidaynaya aqoontooda sida wanaagsan iyo akhlaaqda. Waayo, marka lagu dhahdo qofkaasi jaamacad buu dhameeyey, waxaa laga filanayaa akhlaaq, akhlaaqdaas oo ah in uu qofku laga garto inuu aqoon leeyahay oo uu yahay qof waxna ka xishoon kara, waxna qiimayn kara, waxna qadarin kara haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidiintana waxaan leeyahay iyagana waad u soo dhabar adeegteen, in badan baad dabada ka wadeen ardayda, in badan baad la shaqayseen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Waxay sharaf gaaraya tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee ardayda tani maanta ay ku qalin jebinayaan ama ay ku qalin bedelanayaan, iyaga oo ka dhammaystay kuliyadahooda kala duwan ee waxbarashada jaamacadda tan Rift Valley, oo runtii ka mid ah jaamacadaha wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashadaba astaanta gaarka u ah, iyadoo ay guddoomiye ka tahay Marwa Fatxiyaan. Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadaheennu iyo bahdeenna waxbarashada guud ahaan waxaynu soo marnay marxalado kala duwan oo ay ardaydu la yimaadeen adkaysi, oo ay la yimaadeen inay la qabsadaan aqoonta ay u doonteen jaamacadaha. Waxaan qirayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysaa inay dadaalkii iyo yoolkii ay doonayeen ay gaadheen. Waxaan u hambalyaynayaa adkaysiga ay la yimaadeen. Waxaan kaloo runtii u hambalyaynayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo iyaguna siiyey fursaddan inay uga madhadhaliyaan ardaydaas yoolka ay hiigsanayeen. Waxaan la ilaabi karin oo runtii u hambalyaynaynaa waalidiintii fursadda iyaguna siiyey inay ardaydani ay noqdaan arday maanta qalinjabiya oo soo garab taagnaa muddada ay wax baranayeen. Waxbarashadu waa aasaaska horumarka. Waxbarashadu waa furaha aynu doonayno inaynu dalkeenna aynu ku horumarino, isagoo qof waliba mas-uuliyadda koowaad ay tahay in aqoonta uu bartay isagu laftiisa ku hormariyo si bulshadiisa ugu horumar gaadhsiiyo. Halkaasuu ka imanayaa horumarka qarankeennu. Waxaan rajaynayaa inaad u adkaysan doontaan marxaladaha kala duwan ee noloshu ay leedahay. Aqoonta aad barateenna waxaan rajaynayaa inaad dalkiinna wax ku qaban doontaan. Waxbarashadu sideedaba, wasaaradda waxbarashada iyo komishinka tacliinta sare waxay iska kaashadaan dejinta manhajka waxbarashada, adkaynta adeeg bixinta waxbarashada ee jaamacadaha, dabagalka curriculumka ardayda wax lagu barayo, iyo sidoo kale professorska jaamacadaha dhigaya, si loo soo saaro arday ay u dhan tahay aqoontii ay doonayaan inay bartaan. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Dalkiinnii baad haysataan,